Caawa waxaynu uun u dabaaldegaynaa isku soo biiridda ah iyo taageerayaasheenna oo aan maadaama oo aanay iyagoo heshiiskaa ka muuqanin, aynu tusayno xisbiga Kulmiye aynu ku biirray inay macnaha isbartaan, xisbigana ay ku soo dhoweeyaan, laakiin xisbiga horaan ugu biirray. Aad iyo aad bay taageerayaashu u mahadsan yihiin. Ururka Waaberi markii aanu aasaasaynay, runtii sababo badan baa ayaa nagu kalifay. May hayn macnaheedu inaanu ka afkaar duwannahay ama aanu xisbiga talada dalka haye ee Kulmiye aanu ku saluugsannahay talada dalka, may ahayn, laakiin waxay ahayd inaannu platform kale oo dhallinyaro cusub oo siyaasadda ku soo biirta oo wanaagga kula tartanta xisbiga Kulmiye ee aan kula tartamin xumaanta inay ku soo biiraan saaxadda siyaasadda. Sidaasay ujeeddadayadu ahayd.
Waxaa ka hor yimid ee caqabado ay keeneen xisbiyada mucaaradka. Madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday in doorashadii ururada la galo, dabadeedna saddexda xisbiya soo baxa ay tartanka madaxweynaha galaan. Digreetana weliba uu ku soo saaray. Annagu taanu ugu hamiyeynay waxay ahayd inaannu hirgelinno arrinta caynkaas ah. Hase yeeshee waxaa ka yimid hor yimiday xisbiyadii mucaaradka ahaa. Arrintii markuu madaxweynuhu la qaatay arrintii odayaashii talada soo jeediyey, annaguna waxaanu go'aan ku qaadannay sidaa ay Somaliland jeclaatay ee madaxweynuhuna uu kaga tanaasulay digreetadiisii, inaanu annaguna hankayagii ka tanaasulaanu qaadannay.